Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo maanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ATMIS, gaar ahaana kuwa Burundi, ay ka sameeyeen agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan wadajirka ayaa waxaa si gaar ah ciidamada huwanta ay uga fuliyeen wadada u dhexeysa Balcad iyo sidoo kale deegaanka Galuuley ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaana lagu sheegay in howlgalkani lagu beegsado xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Ciidamada Burundi ee qaybta ka howlgalka ATMIS iyo ciidamada amniga ee Soomaaliya ayaa qaaday howlgal dagaal oo isku dhaf ah oo lagu qaado wadada u dhexeysa Balcad iyo sidoo kale Galooley oo dhan 10 kilomitir, badanaana dadka ku safra ay ku dhibaateyn jireen Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay taliska ATMIS. Sidoo kale ATMIS ayaa shaaca ka qaaday inay burburisa fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, islamarkaana lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka, sida ay ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda. Waxaa kale intaasi ku dartay in ciidamadu ay ka hortageen weeraro ay abaabulayeen xubnaha Al-Shabaabka si ay uga soo qaadaan ciidamada ATMIS iyo sidoo kale kuwa dowladda ee halkaasi ku sugan. Howlgalkani waxaa lagu burburiyey jidgooyooyin sharci darro oo ay dhigteen. Waxaa kaloo lagu ciribtiray Al-Shabaab qorsheynayay inay weeraro ku soo qaadaan ciidamada dowladda, ATMIS iyo shacabka deegaanka ayaa sii raacisa ATMIS. Dhinaca kale, warar aan helin ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay xaalad amni darro ah ka abuureen waddada xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, kadib markii ay soo dhigteen amase saldhigteen deegaanka Qalimo uu isku xigana magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa Arbacada shalay wadada Qalimo waxay ka kaxayseen, sida ay sheegeen wararkaan helayno, ilaa 10 gaari oo dad rakaab ay la socdeen, mid ka midana uu qaad u sida magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxay wararku sheegeen in Shabaabku ay gaadiidka iyo sidoo kale rakaabkii la socdayba ay geeyeen deegaanka Basra oo ku taalla wadada xidhiidhisa Balcad iyo Afgooye. Al-Shabaab ayaa dib xorriyadooda u siiyey qaar ka mid a dadkii socotada ahay amase safarka, halka qaar kalena ay weli ku hayaan deegaankaasi, sida ay wararku ku waramayaan. Warar aan la xaqiijinaya waxay sheegayaan in dadka ay Shabaabku reebteen ee Basra ku sugan ay ku jiraan dad ganacsato ah, kuwaasi oo ganacsiyaal kala duwan ugu safraya dhinaca magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Wariyaasha qaar ayaa sheegaya in mintidiinta lagu arkayo deegaanka Qalimo uu muhiim u ah isu socodka Balcad iyo sidoo kale Jowhar. Xaaladani ayaa baqdin ku keenta dadka ku safra wadada Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho, oo bilihii ugu dambeeyey ay soo badanayeen dadka ku safra wadadaasi. Dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaana weli ka hadlin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee hubeysan, kuwaasi oo dib ula wareega deegaanka Qalimo oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Si kastaba haatee, gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan howlgallada kala duwan ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo inta badan laga saaray gobolkaasi hoostaga maamulka Hirshabeelle, islamarkaana waxaa muuqata inay dib uga soo rogaal celiyeen qaar ka mid a deegaanadii iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan ee ka tirsanaa gobolkaasi Shabeellada Dhexe ee kala hore laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabduqaadir Bareymile, Somali TV, Muqdisho.